Hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii lagu haysto oo ay rabaan caawa inay sii daayaan oo lagu qanciyo gabadhaas. Qabla kulli shay waxaan leenahay Allah u naxariisto ahalkii ay ka geeriyootay oo aabbaheedii hadlayey uu kow ka yahay, caruurteedii ay ka tahay, iyagana sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaas kadib, Allah baa mahad iska leh suuro geliya inaan halkan maanta isugu nimaadno. Humma dowladda federaalka ah oon aada ugu ammaanayno ninkaasi markii uu falkaa geystay inuu fakaday oo soo qabteen oo laamaheeda amnigu aanu kala hadhin, iyagana waxaan leenahay fa jazaakum Allahu khayra, waad mudantihiin in laydin yidhaahdo. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa oo aanaan qarinaynin oon ognahay dadka isaga laftiisa uu ka dhashay qayb ka mid ah in ay ka ahaayeen dowr shariif ah soo qabashadiisa gacanta la soo geliyo oo la keenay. Waan ognahay dadkaasina aad bay u mudan yihiin sida dowladda oo kale in la idin yidhaahdo idinkana fa jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Dad wanaagsan oo qiimo leh oo damqaday oo soomaalinimo iyo diinimo qabatay baa tihiin. Intii laakiin isaga la duubnayd waxaan is leenahay intaan aakhiraba la gaadhin ama haddaba la duuban aan idhaahdo, intaan aakhiraba la gaadhin adduunka jazaheeda inaad ku heli doontaan oo Alla idinku ciqaabi doono in caruurtiina saasoo kale loo gubo. Sidaasay u dhowdahay. Marka maalinkaasaa dareemi doontaan xanuunka ay leedahay. Intaana haddaan halkaa kaga baxo, waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladay, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista, ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dowladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta Islaamka wakiil ka ah. Ciddii rumaysan awood dawli ana leh ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta Islaamka lagu qaybin karaa moogiye si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay. Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo oo la iska barbaariyo oo uusan maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen maxaad u soo gudbin laadihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aad rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay. Si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aad u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aad ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaa Kugu dhaarinaynaaye, dadkii aad u dhaaratay baanu ka mid nahay, diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa, mas-uuliyad baad haysaa. Xadiidkii uu rasuulku sheegayey muxuu ahaa sheekhu hadda oo rasuulku yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, maxaa ka mid ahaa? Imaamka ayaa ugu horeeya. Imaamka maanta jiraana waa Xasan Sheekh. Waxaan ku leenahay jiir bay taagan tahay, jiirtaa ka dhaadhici, falaqta xamal caqaba. Jiirtaa haddaadan adigu dhaafinin, Soomaali 30 sano oo waxay soo martay dulmi, diin la'aan, dhaqan la'aan, qaraabtinimo la'aan abay soo martay. Haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbininna, hooggii iyo halaaggii bay dib ugu noqon. Si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aanu sidaa ugu mahad celinayno oo dad aanu isugu xigno, si aanaan isugu nicin, cadaaladda ha la keena ninkaas. Cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarkii waxaa laga yaabaa diinta islaamkaba waxaan aanu sheegayno wax aan ahaynba inay cadaaladda uu ka helana waa suuragal. Annagu hadda ma anaan u baarin, laakiin waxaanu codsanaynaa cadaaladda 24 saac inuusan ka maqnaanin ninkaasi. Madaxweynaha saasaan faraynaa, hay-adahana jawaab ha ka soo bixiyeen waxa ay u haystaan, ha noo soo sheegeen. Annaga isbagta abaa na gashay ama tuhumo abaa na gashay hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii lagu haysto oo ay rabaan caawa inay sii daayaan oo lagu qanciyo. Aad baad u mahadsan tihiin, fajazaakum allahu khayran, fasalaamu ullahi.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.